Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo tegaya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu kaarto baxayo. Ciidamada ilaalada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo ka degay oo dhammaan hubkii iyo gaadiidkii dagaal laga qaaday, isla markaana meel bannaanka ka ah Kismaayo la dejiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ka soo kordhay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Kismaayo. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu miiska soo saaray qorshayaal ku adag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna uu ka yahay inuu buriyo ama uu ceriyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa xog kastoo aad kaga baahan tahay safarka Kismaayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadallada Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Mucaaradka Muqdisho sidoo kaleeto waxay Muqdisho ka direen xubno kulan la qaadanaya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni si loo adkeeyo shuruudaha Villa Soomaaliya loo hordhigi doono. Haddaba maxay tahay qodobada ay xubnaha mucaaradka ah Villa Soomaaliya? Waa haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qodobada xubnaha mucaaradka ah Axmed Madoobe u dhiibeen si Xasan Sheekh Maxamuud ula wadaago. Halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan daawada nagu soo biir, sidoo kale muuqaalka la wadaag saaxiibada. Magaalada Kismaayo waxaa ka degayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana maanta halkaas tegay wafdi hordhac u ah madaxweynaha safarkiisa. Ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Kismaayo waxay tahay inuu la kulmo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo khilaaf u dhexeeyey 8dii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii Axmed Madoobe magaalada Kismaayo sanadkii hore Nofeembar uu ku qabsaday doorasho oo dib isugu doortay, isla markaana dowladda Soomaaliya ay waxba kama jiraan ka soo qaaday, isla markaana ay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashada Axmed Madoobe isku doortay. Muddo dheer kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cadaadis dhanka gudaha iyo dibadda ah ayaa go'aan degdeg ah wuxuu ku qaatay inuu la heshiiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu go'aansaday in Jimcaha soo aadan uu ka dego magaalada Kismaayo, isla markaana Axmed Madoobe uu hor fadhiisto kana la hadlo ama uu la hadlo khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya iyo Jubbaland si meesha looga saaro. Axmed Madoobe hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, isla markaana marka uu halkaa tago maalin kadib waxaa Kismaayo tegi doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha oo maanta ka baxay Muqdisho oo isugu jira mas-uuliyiin kala duwan, la taliyaal iyo ciidamada ilaalada madaxweynaha ee suga ammaankiisa ee loo yaqaano Koofi Casta ayaa waxaa la sheegay inay ka degeen magaalada Kismaayo. Sidoo kaleeto waxaa ku jira ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaas iyana qayb ka ah safarka madaxweynaha, isla markaana halkaa kaga sii horeeya. Haddaba saacadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ay isku fahmi waayeen habka loo qaabilayo ama loo maareynayo safarka tegista magaalada Kismaayo ee wafdiga madaxweynaha, iyadoo Jubbaland ay suluug weyn ay ka muujisay ciidamo aad u tiro badan oo Villa Soomaaliya ay doonaysay in laga dejiyo magaalada Kismaayo, iyada oo Nairobi uu ku maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas si adag ayay kaga biyo diiday Jubbaland, waxaana la biqaamiyey askarta iyo wafdiga madaxweynaha ee Kismaayo ka degaya. Magaalada Kismaayo wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya waxay ku soo warramayaan in amniga magaalada si weyn loo adkeeyey, isla markaana madaxweynaha Jubbaland uu ku wargeliyey ciidamadiisa kala duwan ee Kismaayo ku sugan in feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan, isla markaana amniga magaalada si weyn loo adkeeyo, iyada oo ciidamadii ka baxay Muqdisho.
Bannaanka magaalada la dejiyey, isla markaana hubka laga qaaday, loona sheegay in wax dhaqdhaqaaq ciidan ah aysan samayn karin, isla markaana si guud amniga gacanta ay ku hayaan ciidamada Jubbaland. Haddaba waxaa si dhow isha loogu hayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo iyo waxa ka soo bixi doona wadahadallada ama wadaxaajoodka labada dhinac ee Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, iyada oo la og yahay in khilaafka Jubbaland iyo dowladda uu gaaray halkii ugu sareysay, xeer uu xitaa uu gaaray in warqado waaran ah la isku jiro, isla markaana xeedaabka siyaasadda amaba dhaqanka siyaasadda ay labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda ama Villa Soomaaliya iskala baxeen xeer ay isla gaareen inay eedeysanayaal isku tilmaamaan. Haddaba sidoo kale waxaa jira cadays xooggan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahaya. Muddooyinkii ugu dambeeyay wadahadalladaas si hoose ayay ku socdeen, waxaana ay kasoo bilowdeen Imaaraadka Carabta, Etoobiya ilaa Kenya. Dowladahaas ayaana waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland ay ku cadaadiyeen in wadahadallo toosa ay yeeshaan, isla markaana meesha laga saaro khilaafka xooggan ee labada dhinac muddada sanadka ku dhow u dhexeeya. Haddaba waxaa la eegi doonaa waxay isku fahmi doonaan Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyada oo wararka qaarkood ay tibaxayaan in laga yaabo in arrintan uu ku bixi karo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe oo ah jakatoor dhanka siyaasadda ah ayaa qodobo adag isla markaana aada uga adkaan doona, sida wararka qaarkood ay tibaaxayaan, Villa Soomaaliya miiska usoo saari doono. Waxaa qayb ka ah in doorashadii Jubbaland Nofembar la aqoonsado, warqadii waarankii laga laabto, Gado fargelinta in laga daayo, Ra-iisul Wasaare Xamse in miiska laga saaro iyo qodobo badan oo la arki doono sida ay u maareyn doonto Villa Soomaaliya.